Shirkadda dhismaha Tower Engineering waxay magaalada Gaalkacyo ka hirgelinaysaa xaafad casri ah oo la jaanqaadi doontaa xaafadaha dunida ee horumarsan. Xaafadda Wacan ayaa loo dhammaystirayaa dhammaan adeegyada sida abaatmentiyo, hoteello, masaajid, makhaayad aad u heer saraysa, goobo dukaamaysi, iskool, dugsi qur'aan, hoolka shirarka iyo xafladaha, iyo goobaha dabaasha iyo jimicsiga. Xaafadda Wacan ayaa yeelan doonta deyr ku wareegsan iyo albaab u gaar ah, taasoo ka dhigaysa mid amni ah. Si guud, xaafadda Wacan waxaa u yeelan doontaa beero nasasho, meelo dadku ku lugayn karaan iyo waddooyin waaweyn oo dhiraysan. Xaafadda waxaa si joogta ah uga howlgeli doona shaqaale u carbisan ilaalinta nadaafadda iyo dhirta, taa oo qayb ka noqonaysa habka ilaalinta deegaanka adduunka ee looga fogaanaya isbeddelka cimilada. Guryaha ay ka kooban tahay xaafadda Wacan Village ayaa kala leh heerarka A, B iyo C. Guryaha heerka sare ee Villa A ayaa yeelan doona adeegyo u gaar ah sida dabaasha, deyr dhexe oo guriga u sahlaya inuu helo iftiin dabiici ah iyo hawo nadiif ah. Guriga heerka sare ee wuxuu ka kooban yahay 7 qol oo jiif ah iyo qol madadaalo, 4 fadhi oo kale ah fadhiga qoyska, qaybta sare iyo qaybta hoose, fadhiga martida, fadhiga qolka jiifka, 2 jiko iyo qaybta qadada, 5 musqul, baraag lagu dabaasho, beer nasasho, xafiis iyo qayb kore oo lagu caweeyo. Guryaha heerka dhexe ee B ayaa ka kooban 6 qol oo jiif ah iyo qol madadaalo, 3 fadhi oo kale ah fadhiga qaybta hoose iyo qaybta sare, fadhiga martida iyo fadhiga qolka jiifka, 5 musqul iyo 2 beer oo nasasho. Guryaha Villa C, 4 qol oo jiif ah, 3 fadhi oo kale ah fadhiga qoyska, qaybta hoose iyo qaybta sare iyo fadhiga martida. Sidoo kale xaafadda Wacan waxay si guud u yeelan doontaa goobaha jimicsiga, dabaasha, garoomada kubadda cagta iyo kolayga.